Waxaan halkan aan marka hore dhammaystirka maamul goboleedka SSC oo ay dhisayso dowladda federaalku aan horta marka horeysa Ilaahay ugu mahadinaynaa. Bacda mahad Rabbi, waxaan halkan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, guddoomiyaha aqalka sare Tima Cadde, Wasiir Bidhaan, Wasiir Geeso, dhammaan xukuumadda federaalka wafdida nooga timid oo ay ka mid yihiin guddiga dowlad dhiska. Waxaan kaloo halkan aan mataqaanaayey aan ka salaamayaa ummadda halkan isugu timid ee reer SSC. Marka la leeyahay waa SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, ma aha in laga tegayo Maakhir. Waa SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ayaa maanta ku-meelgaadhkii ka baxaya, waxna dhisanaya. Waxaan halkan aan iyagana ka salaamayaa isimada dhaqanka, cuqaasha, gabdhaheenna qaaliga ah, bahda saxaafadda, dhammaan bulshada iyo marti sharafka isugu timid maamul dhisidan in laga saarayo SSC ku-meelgaadhka. Horaa laynoo aqoonsaday, laakiin maanta waxaynu dhisanaynaa ama ka baxaynaa labadii sane ee ku-meelgaadhka ahayd. Allahaasaan ku mahadinaynaa. Waxaad noo soo jeediseen qaabkii dowlad loo dhisayey. Waxaannu qaadannay sida aad noogu sheegteen, afarta adin iyo ilkahaba waa ku qabanaynaa midnimada Soomaaliya. Waxaad og tihiin midnimada Soomaaliya markay midoobaysay, gobollada waqooyi calan bay qaadeen, Soomaaliya ay geeyeen. Calankii labaad ee halkan laga qaaday SSC uu Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu halkan ka qaaday baa waxay tahay asbaabta labaad ee isu keeni doonta Soomaaliya. Waxaan og tihiin maanta oo halkan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali oo ah sabab u ah maanta meesha ay soo gaadhay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guulayso. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa waxa aad qabatay in lagugu mahadiyo, in lagaa xaqira maaha, kaana xaqiri mayno insha Allah. Maanta dhammaystirkaa adiga deganaanshahaagii iyo ku adkaysigaagii inaad gobolkan iyo dadkan reer SSC waxay kuu dhiibteen ee kuu doorteen inaad ka midho dhaliso una geyso Soomaaliya ay ku timaaddo, waa arrin aad iyo aad mudan mudnaantiisa leh. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa halkan wasiirka arrimaha gudaha Cali Xooshuu ka yidhi waa laydinku muransan yahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalka gogashii lagu midayn lahaa Soomaaliya inaannu ku qabanno SSC caasimadda magaalada gobolka Laascaanood, aanu Soomaaliya mar labaad ku midayno, isuguna soo celinno, aan cid muran iyo mataqaanaaye annagu aanu Soomaaliya inaannu ka saarno. Annaga haddiina lagu muransanaa, annagaa Soomaaliya ka saarayna. Waxaa halkan aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, war midnimadu Soomaaliya iyo biriishkii Soomaaliya iyo meeshii ummadi ku midoobaysay halkanaynu joognaa. Caaqilkana waxaan leeyahay, halkan hartimo joogee, Soomaali baa fadhida. Iyo adigana intaasaan uga gudbayaa. Caaqilkii halkan ka dhaqaaqay reer Maakhir, soo dhowow. Adigana waxaan ku leeyahay Soomaali baa halkan ku dhiol. Marti sharafkana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.